Weyn baabuurtiisa si uu u muujiyo xoogga baabuurtiisa. Waxaan ku jiraa wakhtiga iyo casriga matalaada. In xaqiiqooyinka muruxsan la bandhigto kuma filna, waa in loo bandhigto sida ruwaayadaha nafta samaynaya. Waxaa habboon in aad si fiican u barato fanka bandhiga siday u barteen cineemaha iyo raadiyuhu. Nin la oran jiray Boyton wuxuu u xilsaartay shirkadiisa inuu soo diyaariyo warbixin ku saabsan qiimaha looga gadi lahaa nooc cusub oo careem ah oo shirkadiisu soo saarto. Waxay ka soo saartay noocaas si ay uga fakato tartanka noocyada ay shirkaduhu sameeyaan. Si uu warbixinta u soo diyaariyo, waxaa qasab ku ahaa inuu la tashado nin la aqoonsan yahay fanka qiimo goynta, laakiin la tashigiisu markii ugu horreysay kuma guulaysan, sababtoo isaguna si buu u arkay, ninkii fikradda lahaana isaguna si kale ayuu u arkay. Wuxuu yidhi Mr. Boynton, waxaan is arkay anigoo uu hal jiitay muran madhalays ah markii uu ii yidhi khabiirkii, aniga waan ku gabsanahay qiimo geyntayda, ayaan isku shuqliyey inaan ku qanciyo inaan anigu jid leeyahay, mana ku guulaysan. Markaasaan aad ugu farxay, laakiin waxaa dhammaaday wakhtigii 156 loogu talagalay booqashada, wuxuuna dhammaaday anigoon gaarin wax natiijo ah. Markii labaad ma aan hordhigin tirooyin iyo xaqiiqooyin midna, laakiin waxaan u tegay anigoo goostay inaan u bandhigto xaqiiqooyinka sida riwaayadaha oo kale. Markii aan xaafiiska ugu galay, wuxuu ku shuqlanaa telefoon. Intii baan ka faa'iidaystay. Waxaan furay boorsadii aan watay, waxaan ka soo saaray saddex laba weel oo ay ku jiraan careem. Waan hordhigay. Mid walba waxaa ku qornaa warbixin gaaban oo ka hadlaysa sida loo sameeyo, waxa uu ku kacay iyo wixii lagu gedi karo. Maxaa dhacay markaas? Looma baahnayn muran. Wuxuu qaaday ninkii weelkii hore iyo kii labaad, waxaanana dhex maray sheeko gaaban. Dhowr su'aalood buu i warsaday. Sida runta ah, waxaan hordhigay kulankan xujooyin aan markii hore hordhigay laftooda, laakiin markaan waxaan kaashaday matilaad, waxaana u dhexeeyey labadii kulan wax weyn. Marka haddaad doonto inaad u soo jiidato dadka, murtidaada raac murtida hal hal. U matal fikradahaaga sida riwaayadaha oo kale. Qaybta hal laba aad haddii ay wax kale wax tari waayaan, bal isku day sida tan. Markii Charles Schwab kormeerayay mid ka mid ah warshadihiisa, waxa u muuqday inaan shaqaalaha warshadu soo gaarsiin wax soo saarka heerkii laga filayay. Wuxuu u yeedhay maamulihii warshada, markaasuu ku yidhi, sideed ugu guulaysan weyday adigoo leh kartida iyo raganimada lagugu yaqaano inaad ku xambaarto shaqaalaha inay gaarsiiyaan wax soo saarka heerkii la rabay? Wuxuu ku jawaabay maamulihii, sida runta ah ma sheegi karo. Wax kasta waan ku dayey, mar waan waaniyey, mar waan ku booriyey kordhinta wax soo saarka, marar waan baraarujiyey, marna waan u digay, laakiin waxba ismay bedelin. Ma rabaan inay badiyaan wax soo saarka. Wuxuu dhacay kulankaasi intaanay shaqaalihii maalintii ka bixin shaqada. Markaasuu yidhi Schwab, isiiya cad tabaashiir ah jeeso. Markaasuu weydiiyey nin shaqaalaha ka mid ahaa, meeqa xabo ayaad soo saarteen maanta? Wuxuu ku jawaabay, 6 xabo. Markaasuu ku qoray dhulkii warshadda meel muuqata 6 oo aad u weyn. Markii ay yimaadeen shaqaalihii habeenkii, waxay arkeen 600 ku qoran dhulka. Way weydiiyeen. Waxaa loo sheegay in shaqaalihii u yimid madaxii sharikadda, waxaanu weydiiyey meeqa xabo ayay soo saareen. Markay u sheegeen ayuu dhulka ku qoray. Maalintii labaad ayuu ku soo noqday warshadii, wuxuuna la kulmay shaqaalihii oo habeenkii ka tiray 6, kuna qoray halkii hore 7. Markay yimaadeen shaqaalihii maalintii, waxay arkeen in 6 la tiray oo lagu qoray 7. Markaasay masayreen iyagoo leh, shaqaalaha habeenkii waxay moodayaan inay naga karti 158 badan yihiin, way arki doonaan, waxaan siin doonaa cashar lama ilaawaan ah. Markii shaqadii ay ka baxeen, waxay ku qoreen meeshii 10. Haddiiba wuxuu noqday masnacii kan ugu wax soo saar badan warshadaha shirkadda. Waa maxay mabdaa uu ku shaqeeyey? Waxaan u dhaafayaa Schwab naftiisa ka sheekeeye. Ma jiro wax qalbiga xamaasad geliya oo ku xambaara degdega waxqabashada sida baritanka oo kale. Uma jeedo baritanka macnaha foosha xun ee loola jeedo ururinta lacagta, ulajeedada doonista horukaca. Dariiqadaasi ma hoojiso marna dadka ay ku jirto ruuxa himad weyn leh adkaysi la'aan. Ma noqdeen Roosevelt, madaxweynihii Maraykanka, wuxuu ahaa geesi aan la loodi karayn siday ku koofaari jireen. Wuxuu ka yimid Kuuba, markiiba waxaa lagu magacaabay barasaabka New York. Waxaa ka hoos kacay dicaayad weyn oo diidaysa magacaabidiisa darajadaas weyn, waxaanay isticmaaleen kuwii ka horjeeday xujooyin qaanuuni ah oy ku sugayaan in magacaabidda loo magacaabay lagu gafay. Wuxuu u dhowaaday in qalbigiisu cabsi gasho. Wuxuu ku fakeray inuu ka dego kursiga. War laakiin saaxiibkii Thomas Grulet ayaa ku booriyey inaanusan ka degin, isagoo ku yidhi, geesigii Sanjinhal miyaa u gadoomay fulay? Markaasuu lugaha u dhidbay, uu adkaystay ilaa dacaayadii dhammaato. Adkaysigaasi ma bedelin oo keli ah taariikhda Roosevelt, laakiin wuxuu bedelay taariikhda ummadda Maraykanka. Wuxuu ogaaday Schwab qiimaha is-adkaynta. Sidoo kale wuxuu ogaaday Balante S. Smith. Markuu ahaa barasaabka New York, waxaa faafay warar sheegaya in dambilayaasha ku xaraysan xabsiga Sing Sing galbeedka jasiiradda shayaadinta kusoo dhuumanayaan xabsiga iyagoo ka faa'iidaysanaya inta aanu xabsigu lahayn taliye. 159 wuxuu doonay Smith inuu u magacaabo xabsiga ilaaliye adag oo karti leh. Wuxuu u qoray Louis Los xagga New Haberton. Wuxuu weydiiyey waxa uu ka qabo in loo magacaabo taliyaha xabsiga Sing Sing. Waxaa loo baahan yahay taliye karti leh oo foojigan iyo inuu saameeyo gadgadoon siyaasadeed.
Markuu arkay Smith in Lewis shakisan yahay, ayuu kursigii ku tiiriyey dhabarkiisa, markaasuu yidhi intuu muusooday, "Anigu kula yaabi maayo sidaad uga argagaxday, maxaa yeelay waa shaqo halis ah, mana qaban karo nin aan karti iyo ad adeeg lahayn." Marka Smith wuu is adkeeyey, Lewisna wuu ogolaaday shaqadii. Haddiiba wuxuu noqday taliyayaasha kan ugu caansan ilaa laga gaday buuggiisii magaciisu ahaa 20,000 Sano Xabsiga Sing Sing dhexdiis 100,000 oo nuqul. Waxay kicisay qisada noloshiisa taliye xabsi ahaan tobanaan dadka filimada soo saara oo ku dhaqaaqay inay filimo ka sameeyaan qisadiisa. Isku daygiisii in loo bedelo dembiilayaasha dad wanaagsan oo garaad wacan leh waxay muujisay waxyaalo mucjiso lagu tilmaami karo. Wuxuu yidhi Hal Fordson, curyihii shirkadda Fordson ee weynaa ee injirka, "U malayn maayo in maalka keligii karaayo inuu meel isugu keeno dadka wanaagsan kuna hayo meeshaas. Waxaa sidaas yeeli karaa oo keli ah tartanka. Taasina waa nida uu doonayo qofka liibaansan. Tartanku waa meesha lagu sugi karo inaad asaagaa dhaafto, waa fursad lagu muujin karo kartida qofka." Haddii aad doont inaad u soo jiidato dadka ruuxda halganka ah leh, fikradaada raac murtid. 1 2. Gaarsii arrinkan meel lagama laabmaan ah. 160 murtii juska 3 aad oo kooban. 1 2 dariiqo sidaad ugu soo jiidan lahaya dadka fikradahaaga. 1. Ha murmin. Ogow in jidka ugu fiican cid ku kasbi karto muranka yahay inaad ka dheeraato. 2. U muuji xurmo rayiga qofka kale. Ha ku dhihin qofna waad gefsan tahay. 3. Haddaad gefsan tahay, garayso gefkaaga. 4. Ku isticmaal hadal macaan iyo dabeecad wanaagsan. Iska jir carada iyo isqaadqaadka. 5. Weydii su'aalo lagu jawaabi karo haa. 6. U dhaaf qofka kale sheekada hawadee. 7. Qofka kale ha moodo in fikraddu tiisa tahay. 8. Isku day si daacad ah inaad ka fiirisid arrinka dhinac qofka kale ka arkaayo. 9. Tixgeli fikradaha qofka kale una muuji cadfigaaga doonistiisa. 1 0. Ku isticmaal dabeecadaha wanaagsan sida sharafta, ragganimada, geesinimada iyo 1 1. U matil fikradahaaga sida riwaayadaha oo kale. 1 2. Gaarsii arrinka meel aan laga noqon karayn. 161 cutubka 4 aad 9 dariiqo oo ku saabsan sidaad ku hanan lahayd hogaaminta dadka adigoon xumayn ama aan qabjabin. Qaybta 1 aad haddii ay lama huraan tahay in daaha laga qaado, raac dariiqdan. Nin saaxiibkay ahaa ayaa u soo martiyey Guriga Cad waagii madaxnimada Calvin Coolidge. Isagoo saaxiibkay u sii jeeda xafiiska madaxweynaha ayuu maqlay isagoo ku leh gabar ka mid ah xog hayeenadiisa, "Cambuurkaagu waa qurux badan yahay, wuxuu kaa dhigay gabar dhisan oo indhaha dadka soo jiidanaysa." Waxaa la arkaa in hadalkaasi ahaa ammaantii ugu fiicnayd oo Calvin ku ammaanay xoghaynadiisa, isagoo lagu yiqiinay nin aamusan. Weliba ammaantaasi may ahayn mid u ahayd caado amase laga filayay. Xataa gabadhii intay naxday ayay dhaqaaqi kari weysay. Markaasuu yidhi Calvin, "Waxba ha la yaabin, ammaanta hana iswareerinin. Waxaan sidaa ku idhi inaan kaa fududeeyo dhibka aad dareensan tahay xagga soo daahidda. Waxaan ku rajo weynahay hadda wixii ka dambeeyo inaad ka dhowrsato ka daahidda wakhtiga shaqada. Waxaan u malaynayaa qof kasta inaanu dhibsanayn in laga sheego naftiisa wax aanu jeclaysan ama ceeb lagu sheego kadib marka la ammaano, haba yaraatee." Taasina waa wuxuu samayn jiray McKinley markii uu isu taagay doorashada madaxweynaha. Waxaa dhacday in nin dhalinyaro ah ka mid ahaa xisbigii Jamhuuriga soo diyaariyey khudbad ay la ahayd inay tahay mid ka heer sarreysa midii Tero Batriye iyo Daniel Webster. Wuxuu ku kor akhriyey wiilkii khudbaddii McKinley, waxaanu u akhriyey si xamaasad leh. Waxaa jiray in khudbaddu layd meelo fiican, laakiin guud ahaan liidatay. Haddii 162 shirka laga jeedin lahaa, waxay soo jeedin lahayd dhaliil badan, laakiin McKinley ma rabin inuu qalbi jebiyo wiilka ama uu ka damiyo xamaasadiisa. Sidee buu ku daaweeyey arrinkii? Wuxuu ku yidhi wiilkii, "Khudbaddu aad bay u wanaagsan tahay, ninna ma keeni karo iyadoo kale, waxaana jira meelo badan oo ay ku habboon tahay in laga jeediyo, laakiin mowqifka maanta aan joogno ma ku habboon tahay. Anigoo tixgelinaya aragtidaada, islamarkaasna loo baahan yahay in la tixgeliyo aragtida xisbiga, waxaan kuu sheegayaa inaad mar kale khudbadda soo qorto adigoo tixgelinaya tilmaamihii aan ku siiyey, kadibna aad ii soo dirtid nuqul ka mid ah. Waxaan rajaynayaa inay noqoto khudbaddii ugu qiimaha badnayd wakhtigana la socoto." Markaasuu Nikilay qaatay qalin iyo warqad si uu u qoro mar labaad. Wiilkii sidii buu yeelay. Khudbaddiina waxay ku soo baxday tii ugu fiicnayd wixii shirkii laga jeediyey. Waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa dhambaal caan ah oo kii labaad oo uu qoray Abraham Lincoln. Kii hore ee caanka ahaa wuxuu u qotay marbixbay isagoo ugu tacsiyeynaya shan wiil uu dhalay oo kaga dhintay dagaalkii sokeeye ee Maraykanka. Waxaa la yaab ah in Lincoln ku qoray xaashida labaad muddo aan ka badnayn 5 daqiiqo, waxaana u qoray Scout Hooker. Waxaa lagu gaday xaashidii ku dhacda oo lagu xaraashay, wuxuuna gaaray qiimaheedii 12000 oo doolar. Waxaana la gaday sanadkii 1926kii, waana lacag aad uga badan midii uu kaydsaday. Lincoln muddo nus qarni ah ayuu qabtay shaqooyin kulkulul oo aad u adag. Wuxuu qoray Lincoln xaashidaas 26kii Abriil 1863kii, markii uu socday dagaalkii Maraykanka. 163. Markaa ciidanka midowga waxaa gaaray jab iyo guuldarro badan, waxaa laga laayay askar badan, qaarna way ka baxsadeen ciidamadii. Waxaa kacay xisbigii Jamhuuriga. Xubnihii uga jiray guddiga Kongareeska waxay codsadeen in laga eriyo Lincoln Guriga Cad.
Marka uu qoray warqadan waxaa ka mid ahaa wixii ku yiilay waxyaalaha soo socda: waxay ila tahay inaynu gudanayno gudcur dam ah oo ku socono gadaanka hooga, gargaarkii Ilaahayna inaga janjeero, igamana muuqato mugdigaa weyn wax iftiin ama yididiilo haba yaraatee. Waxyaalaha warqadan ku qoran halkan waxay muujinaysaa siduu isugu dayay Lincoln inuu bedelo caqliga hogaamiyaha aayatiinka ummadda ku dhisan tahay geesinimadiisa iyo dadaalka uu ku kaco. Waxaana la arkaa in xaashidani tahay tii ugu xanuun badnayd oo uu qoro Lincoln intii uu madaxweynaha noqday. Inkastoo ay sidaa ahayd, wuu ammaanay Hooker intaanu ka hadlin gefafkiisa halista ahaa, laakiin Lincoln kuma hilmaamin in ay sidaa khatar u yihiin. Warqadiina waa tan. Ask your spelling or three different keywords. Waxaan kaaga madax dhigay ciidamadii markaan helay sababo caddaynaya inaad ku habboon tahay darajadaa. Haddana waxaa jira waxyaalo aan kugu raacsanayn falidooda. Kalsoonaanta aan kugu qabo xagga geesinimada, raganimada, u qalmidda madaxnimada ciidanka waa wax aan shaki ku jirin, waana sifooyinka aan dartood kugu jeclaaday. Waxaan kugu sii jeclaaday haddana inaadan ku libin siyaasadda xirfadaada askarinimada ah. Taasina waad ku toosan tahay, waxaadna tahay nin han weyn. Taasina waa sifo haddii aadan ku xadgudbin waxtar mooye aan wax dhibaato ah keenayn. Laakiin waxaan u malaynayaa markaad canaan ooda uga qaaday saaxiibkaa sarreeye guuto Brensite, waxaad raalligelisay codkaaga ka han 164 weynaantaada keli ah, markaasaad cuuriyaamisay saaxiibkaa intaad awood u lahayd oo dhan. Midaas waad ku gabood fashay walaalkaaga hubka iyo waddanka guud ahaan. Waxaan ka maqlay meelo aanan beenaysan karayn inaad ku dhawaaqday in ciidamada iyo dowladduba inay yihiin keligood tashade. Aniguna kuuguma aan dhiibin hoggaanka ciidanka inaad sidaa samayso. Hogaamiyaasha guulaysta oo keli ah ayaa xaq u leh inay keligood taliyaan. Aniguse waxaan isku biimaynayaa inaan ku siiyo awood buuxda, waxaana shardi ah inaad guul noo keento. Ogowna xukuumaddu inay kuu hiilinayso in alaala intii xooggeeda ah, inaan ka badnayn kana yarayn gargaarkii ay siisay taliyaashii kale. Laakiin mid la mid ah, waxaan ka cabsi qabay inay kugu soo noqoto caradii aad ku kicisay askarta markii aad dhaliishay taliyahoodii Brensit ee aad kalsoonaatii kala noqotay. Waxaana la arkaa inaad aqoonsan tahay in haddii Napoleon uu maanta noolaan lahaa aanu ka heleen askartiisa wax wanaagsan haddii uu u muujiyo ruuxda aad u muujisay oo kale. Marka ka digtoonow dhacdhaca iyo ismaquqa, ku dhaqaaq xoog iyo xeelad aan liicayn, horay u soco soona hoy guul. Adigu ma tihid Coolidge iyo McKinley iyo Lincoln midna, laakiin waxaad doonaysaa inaad ogaatid falsafadda inay wax ka tarayso xiriir maalmeedka. Marka waxaa sheekaynaya Mr. Gow oo ah nin caadi ah oo aniga iyo adiga oo kale ah. Wuxuu u wariyey fasalka qisadan. Waxaa jiray sharikad la yidhaahdo Dark oo dhismaha guryaha ka shaqaysa. Waxay kula heshiisay hay'ad ku taal Philadelphia inay u dhisto xafiis weyn muddo goona lagu heshiiyey. Shirkadii markii ay dhammaysay gurigii muddadii oo dhow 165, dhismahana uu ka dhinaa alaabtii lagu qurxin lahaa bannaanka, waxaa dhacday in ninkii lagula heshiiyey inuu alaabta sameeyo diiday inuu ka gaarsiiyo wakhtigii lagula heshiiyey. Waxaa lagula hadlay telefoon, waxaa ka dhacay muran adag iyo dood kulul, laakiin waxba lagama gaarin. Markaasaa sharikadii u dirtay nin ku qanciya keenista alaabta wakhtigaa lagu heshiiyey, kaasoo aniga ahaa. Markaan galay xafiiskii waxaan ku idhi, saaka markaan kasoo degay tarcanka waxaan baaray buugga telefoonada si aan magacaaga u helo. Waxaan ogaaday inaad leedahay magac gaar ah oon cidina kula wadaagin. Ninkii taajirka ahaa wejigiisii waa furfurmay. Wuxuu yidhi, run weeye, waa magac aan caadi ahayn. Wuxuu ka yimid qoyskayga oo Holanda ka yimid mar laga joogo 2 qarni, waxayna degeen New York. Markaasuu ka sheekeeyey awowayaashiisii iyo qoyskiisa. Markuu dhammeeyey hadalkiisii ee u muujiyey sida aan ula dhacsanahay shirkadiisa, waxaan u sii miisaamay shirkadiisa iyo shirkadaha kale ee aan soo booqday. Markaasuu yidhi, waxaan ku tabiyey cimrigayga ammaantii curintii shirkaddan iyo hirgelinteeda. Maxaad ka qabtaa inaan kusoo wareegno warshada? Intaan ku wareegaynay warshadii waxaan muujiyey tixgelin iyo qiimayn waxyaalihii aan ku arkay. Markaan soo dhammaynay wareegii wuxuu igu qasbay inaan la qadeeyo. Qadadii kadib wuxuu i yidhi, markii aynu shaqadii ku noqonnay, waxaan ogahay inaad u timid alaabtii in wakhtigii laga gaarsiiyo. Sida runta ah ma filayn nin booqashadaadu sidaan u raaxo badnaanayso. Hadda waad noqon kartaa adigoo haysta ballan buuxa in alaabtii ku imaanayso taariikhdii lagu heshiiyey, inkastoo taasi keenayso in codsiyo kale dib u dhacaan. Sidaasuu Murgow u gaaray muraadkiisii isagoon warsan alaabtii uu u socday. Wuxuu oofiicay balankii oo alaabtii wuu ku keenay 166 muddadii. Xafiiskiina waxaa lagu wareejiyey hay'addii lagu talagalay. Marka taasi ma suuroobi lahayn haddii aanu Murgow ku isticmaalin dariiqadan waxtarka leh. Marka si ay kuugu sahlanaato hogaaminta dadka adigoo aan xumayn ama aan kicin habkooda, raac murtida nambar 1. 1, ku isticmaal hadalkaaga ammaan wanaagsan iyo tixgelin daacada. Qaybta zaad sideed wax u dhaliili lahayd dadkana uga nabadgeli lahayd. Nin la odhan jiray Charles Schwab oo warshado badan lahaa ayaa maalin soo kormeeray mid ka mid ah warshadihiisa birta shuba. Wuxuu ku dhex arkay shaqaale sigaar ku dhex cabaaya, isagoo korkooda ay ku qoran tahay sigaarku waa ka xaaraansan yahay in lagu cabo. Markaa muxuu sameeyey Schwab? Ma canaantay nimankii? Ma ku yidhi, fiiriya korkiina, miyaadan wax akhrin karayn? Maya, Schwab ma ahayn nin sidaa sameeya.
Markiiba wuu u tegey, wuxuu nin kastaa siiyey hal xabo oo sigaar ah, nooc heer sare ah. Markaasuu yidhi, "Waan idiin mahadnaqayaa haddii aad sigaarkan ku soo cabtaan bannaanka." Markiiba nimankii shaqaalihii ahaa way garteen wuxuu u jeedo. Waxay aad u qiimeeyeen siduu iskaga dhaafay canaantooda, isagoo jid u lahaa inuu canaan u soo jeediyo. Marka miyaadan ninkaasi jeclaateen?